Arrintan iminka Axmed ka sheekeynayey, xoolaha nool, xajka, investment sidii loo raadin lahaa, qodobadaan ku soo ururinay baan doonayaa inaan idiin dul maro. Dhammaantood xajku waa in baasaboorkeenna lagu xajo, xoolaheenna oo dayacan in la iibsado, iyo dee beeyadeenna iyo kalluunka. Iyo muhiimaddu waxa weeyaan marka soo ururinay soo jeedimahaygu waxay la xidhiidhaan dhaqaalaha, shuruucda, guddiyada, guddiga nabadgelyada, guddiyada kale uun soo jeedimahoodu ba halkan ku muuqda. Annagana de mala waxaa nala bidayaa meeshii wax looga doodi lahaa iyo warbixinteeda. Waxaan ugu horeynayaa xoolaha nool. Waa runtii kow bay ka tahay in la raadiyo suuq kii hore jirayna xidhiidh lala sameeyo oo golahan iyo wasaaradda ganacsiguba ay ka howlgalaan. Annagu dhinacayaga waa dadaalaynaa bal tripkan inaynu xajka qabanno oo aynu meel itaalna dhigaba nimankii waaweynaaye meesha haystay, shuyuukhdii golaheennoo kale ahaa, aan xidhiidh la samayno si aynu ugala hadalno xajka iyo xoolaha. Xajkana waxaa la qaybiyaa 2 bilood kadib marka la xajo, laakiin inta badan waxaad moodaa inagu inaynu xusuusanno marka la xajayo uun inaynu xajka baasaboorradeena ku xajno. Xooluhuna labadaa bilood ee Ramadaanta iyo xajka unbaynu xoogoodu dhoofaa, iyadana waxaynu xusuusanaa markaas. Laakiin marka xajku dhammaado 2 bilood kadib baa adduunyada xajka loo qaybiya, waddan walba inta ka imanaysa. Marka aan ku dadaalo halkii aynu marka ay wax yimaadaan ama xooluhu dhoofayaan ee la soo celinayo ama la dayacayo inaynu ka hadalno, inaynaan caadaysanay inaynu sanadkan bal meel itaalina dhigaba ku itaalsano waqtiga ragga wax qaybsanaya inay tagaan. Waa soo jeedmahayga. Qodobka labaad, khilaafaadkaa ka hadasheen arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddu inay isku xidhan yihiin. Waa run, foreign policy waa ama arrimaha dibadda waxaa la yidhaha waa dilaal bucshurada wanaagsan ee dalkaaga maalintaa taalla, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay baa laga hadlaa. Sanadkii dhammaaday waxaad moodaysa inuu sanad khayr qaba yahay, oo hadday Maraykan tahay, hadday Yurub tahay, hadday wafdigii aanu ku baxnay ee baarlamaanada sanadka iyo aanu tagnay UK, dhammaantood dhammaadkii sanadkuu ahaa rajo fiican baa muuqatay. Marka la leeyahay arrimaha gudahu waxay iibiyaan, arrimaha dibaddu arrimaha gudaha iibiyaan, political crisis waxa la yidhaahdo, khilaafaadka siyaasadeed way nagu badan, ama muddo kordhinteedii hala durayo oo sharci ah ama hala durayo magacaabistii commissionku magacaabay maalinta cayimaadda. Dhammaantood waxay ahaayeen labada arrimoodba khilaafaadka aanu annagu dibadda ugu tagnay. Marka laga yimaado Faransiiska iyo Ingiriiskuba waxay ahayd Juun ama bisha May la yidhaah ee shanaad inay yimaadaan. Haddaynu cooperation yeelanayno ama xidhiidh, 2 bilood, saddex, bishii saddexaad baynu ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa dee shirguddoonkan waraaqii iyo riboodkii oo dhan siinay, warbixinadii siinay, waraaqihii u dhiibnay, muhiimaddoodu inay ahayd inaynu wada shaqayn yeelanno oo ama shuruucan kala baranno ama shaqaalaheenna iyo shaqaalahooda wax kala bartaan. Waana laga soo aqbalay, insha Allah way imanayaan. Maraykanna dee madaxweynaha tegay oo in labadii gole xeer ansixiyeen waa ogti. Intaa haddaan ka gudbo, soo jeedimahaygu waa in la yareeyo khilaafaadka. Kow, in dadaalka la sii xoojiyo Dhaqaalaha joogta waxay noo sheegtay in mucaawinadii korona ee Muqdisho la mariyey ay Ingiriisku aada uga qoomeynayaan, isla markaana maanta ay go'aansadeen waddamada Geeska Afrika mucaawinada la siinayo in lagu daro. Labada arrimood waanu kala hadalnay. Mid maalin dhowey wasiirka ka hadlayey, midna dee qof guurtida nala ahayd oo dhowr goor oo hore timi bay noqoto. Marka arrintaa nala hadasheen, ugabaanaan badin hadalkee, waxaan ku nidhi: soodiga adigu laba muddo kordhinoodoo horeba noo imanayey, tani maxay ka duwan tahay labadii hore? Dee waxay noqotay in markaa hadalkeedii labadii horena waa sharci, tanna waa qaldan tahay. Marka iyaduna aad bay noola qanacday, lagu qaatay, laakiin dee waa wax ka tegey. Muddo kordhintu waa article dastuura kolley, laakiin dee dalaalayaashii doorashooyinku bay dhibaysay oo qaar dacwada gudbiyeen. Aadna waa naga xumahay, aadna waa laga waaninaya. Dhinaca kale, wasaaradda maalgashiga aad loo doonayay. Waxaynu haynaa waa waxaa qaniimadda dhulka qaydhin. Meeshaa tagtaba baarlamaanka ama dad private haddaad la kulanto oo dee shirkadaha waaweyna, waxay doonayaan wasaaraddii maalgashiga, shuruucdii. Inkastoo aan ku lahay golaha wakiilada keena, website-kii baa xun xumaa markaa oo aan waxba laga arkayn, laakiin xeerka maalgashigu wuu ku jiraa. Muhiimaddu waxa weeyaan wasaaradda magaceeda iyo isma laha capacity human resource-kooda. Marka in la xoojiyo oo human resource ama waxa shaqaalaha dee in la xoojiyo gudaheeda oo ay awood u yeelato inay shaqadeeda u madax bannaanaato. Wasaarado badan oo ay markii hore partner la ahayd ayaa dhinaca wada haysta, ama ganacsi ha ahaato, ama maaliyad ha ahaato, ama arrimo dibadeed ha ahaadeen. Wasaaraddii ugu dambeysay la magacaabo gaar loo saaro wey. Wasaaraddaas waxay u baahan tahay inay xorriyad hesho oo ka madax bannaanaato wasaaradihii hore ee dhinaca haysan jiray. Waa conflict inaga gudaheeda. Marka xeerku wuu samaysan yahay, wax ka beddel iyo kaabis laynama soo weydiisan. Hadday wax ku adkaadaan dhinaceenna, inaynu diyaar u noqonno inaynu xeerkaa maalgashiga, hadday macdan tahay, hadday energy tahay, waxa keliya maanta aynu iibin karnaa waa in adduunku inoo yimaado, khayraadka waddankeenna yaalla dee aynu iibsanno oo dhaqaale ka raadino. Taana waan soo jeedinaynaa wasaaradda in la xoojiyo, in la mideeyo khilaafaadka siyaasiga ah iyana waa soo jeedinayna. Ta u dambaysa waxa weeyaan golayaasha iyo wasaaradda waan wada hadalnay intaanaan anagu halkan aanaan inaanu khudbad ka jeedino usoo ambabixin. Wasiirka arrimaha dibadda diyaarku wuxuu yahay inuu labada guddi iyo labada gole iyo labada guddiye arrimaha dibadda uga wakiilkaaba ay wada shaqayn laba yeeshaan. Arrintaasaanu la tagnay, wuu naga aqbalay, diyaarna wuu inoo yahay. Dee taana waa idinku wargelinayaa. Haddii aan guddiyada baarlamanka iyo wasaaradda wada shaqayn, waxba ma hagaagayaan. Wuu naga aqbalay, wuu inoo iman doonaa, wuuna soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay annaguna howlaha badan ee uu wado. Wabilaahi towfiiq,